Wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Waxaanu ka eegi doonaa isaguna dhinaca dhaqaalaha saameynta uu ku yeeshay xasuuqa. Maxamed Daahir.
Loogana leexdo waxyaalihii sababay inay waxyaalahaasi dhacaan. Taariikhdanna, siduu madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali sheegay, maaha taariikh aynu cid gaara ku duranno, waa taariikh lagu durayo maamul cid waliba ay ka tirsanayd oo aan cid gaara aynaan ku durayn. Ujeeddada laga leeyahayna in la dhowro xuquuqda bini aadamka. Arrinkani intii dadka laynteedu intaanay bilaabmin, dadka waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay xasuuq dhaqaale oo imkaaniyaadka dhaqaale oo dhan baa lagala dagaalamay. Hadday noqoto inay maalgashi helaan, hadday noqoto inay wax la soo degaan, iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaan. Intaan la layn ka hor hantidaa lagala wareegay, hantiday dekadda soo dejteen ay dibadaha ka keeneen. Waxaa loo diiday inay dhismayaal dhaadheer samaystaan, inay ka qayb qaataan mashaariicaha iyo qandaraasyada dalka ka socday, kuwaas oo dad gaara loo xidhay laguna naasmuujiyey. Iyadoo ay taasi dhacday ayaa haddana xasuuqani bilaabmay. Innagu kama hadlano ciddii dagaal la iskaga hor yimid, waxaynu kaga hadlanaa ciddii shicib ahayd, amba meheradiisa loogu yimid, amba gurigiisa loogu yimid, amba masaajid loogu yimid, amba goob waxbarasho loogu yimid, waa dadkii aan hubaysnay. Marka xasuuqaasi intaanu imana cadaadiska iyo boobka dhaqaale ayaa jiray. Tii maanta bulshadeennu iyadoo waxaasi ay dhaceen oo aynu hantideennii iyo wixii maxay la lahaa hanti maguurta ay wada burburtay, aynu bannaanka u baxnay, ayaynu soo noqonnay, aynu nabad yeegleelnay, heer aynu maanta marano inaynu bulshada caalamka nidhaahno kaalay oo dalka maalgashada. Sababta loo maalgashanayaana ay tahay ammaanka iyo kala dambeynta iyo nidaamkaynu sameynay. I would like to thank you, and Somaliland people are thankful and grateful to you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf, oo isaguna mawduucan ka eegaya dhinaca siyaasadda joogtaysa weliba maanta iyo halka ay wax barayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii ugu horeyn waxa aynu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadka aynu caawa halkaa ku xusayno xasuuqii xaqdarradaha ee loo geystay. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo, waayo gacanka xaq daran baa laysay. Innagu waxaynu markii aynu xorriyadda la soo noqonnay 91-kii, Somaliland dadkeedu waxay ku mashquuleen inay qarankii ka burburay ee ku lumay midowgii 60-kii inay dib u dhistaan. Kumay mashquulin inay ka sheekeeyaan dadkii xasuuqaa geystay iyo xasuuqaa ciddii loo geystay. Halkaa ahmiyad badan may siinin, gobonnimo ayaanay runtii ahayd. Laakiinse markaad aragto in weli lagu celinayo taariikhda xilligaa reer Somaliland ay iloobeen, in maanta ay dadka joogaa ay ku celinayaan oo aad mooddo inay sitaan manualkii Maxamed Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray ee uu siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre uu dadkan kula macaamili jiray ama halka uu ka taagnaa ay maanta ka taagan yihiin, runtii waxay muujinaysaa ama ay soo kicinaysaa doogahaasay soo kicinaysaa. Hadday diyaar u yihiin laba dowladood oo walaala ah oo wada dhaqmana, waxa weeye diyaar baynu nahay. Haddii kalena dadka reer Somaliland waxaa u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, inay difaacaan. Somalilandna waa dad walaal, waa dad gobonnimo jecel oo aan runtii xasuuqaa daba taagnayn. Laakiin haddii la xasuusiyo oo doogaha iyo nabaradaad ay dib u curiyaan dhalinyarada maanta Muqdisho ka talisa ee culmoogta ahi, runtii waxay mandaqada ay ku sababi kartaa wixii dhacay 30-meeyadii sano ee lasoo dhaafay. Taasaanaynu insha Allah waynu uga digaynaa walaalaheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haatanna waxaan u yeedhayaa wasiirka cadaaladda, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo hormuud ka ah barnaamijkan iyo munaasabaddan. Wasiirka cadaaladda.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo hormuud ka ah barnaamijkan iyo munaasabaddan, isla mar ahaantaana inoo soo gabagabayn doona insha Allah.
Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu marayo marxalad ku qoton dowladnimo taabagal ah oo dastuurkeenu asal u yahay, oo aynu caawa halkan ugu wadaagno xasuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii, idinkoo arkayay wixii ay soo bandhigeen tiimka EBF, dad shuyuukha oo ilaa tusbaxyadoodii waxoogeysataa in la aasay iyagoo nool. Guud ahaan waxaan muwaadiniinta u sheegayaa dastuurkeenu, maadaama aan leenahay maxaa laga faa'iideeyey ama saameyntu yeeshay xasuuqii, damaanad guud ahaan muwaadiniinta u sheegayaa in dastuurkeenu damaanad qaaday xuquuqaha kala duwan ee ay jideeyeen xeerarka caalamiga ah. Waxaa kaloo nidaamka cadaalad dalkeenu ka reeban in la tacadiyo, maadaama ay tan nagu dhacday in inagana aynu isku sameyn tacadi kale ayaynu ka faa'iideynaa xasuuqii inaga markii hore inagu dhacay. Sidaa daraaddeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u dhaqan gelinaysaa uguna dhaqmaysaa xeerarka dalka ee dastuurka ugu horeeyo. Waxaa kaloo ixtiraamaysaa kuna dhaqmaysaa xeerarka caalamiga ah iyo mabaadi'da la xidhiidha ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waxaa maadaama anaga wasaaradda cadaalad misalo kale waxaan usoo qaadnay wasaaradda maaliyadda saameyntuu ku yeeshay xasuuqi, wasaaradda khaarijiga horumarkeedii iyo inaan laba dowladood kala nahay inaan u caddayno Soomaaliya. Annaga maxaa haddaba nooga banaan wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay? Waxaa nooga banaan cid kastoo dhibtan geysatay oo suu sheegay in Maxamed Ciid inaynu gaadhno mid walbo gacantaynu gaadhayso iyo mid ayna gaadhaynba inaanu maxkamad la doonano haddii la haddaan nahay wasaaradda cadaaladda. Assalaamu calaykum. Midnimaan ayaan dhammaan Somaliland leenahay. Wasalaamu calaykum, waan soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.